Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxay maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeesheen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Waddani iyo UCID, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Cero. Kulankaasi waxaa laga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. War-saxaafad ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saddexda dhinac ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in si wada jira hoggaanka asxaabta qaranka Somaliland ay ugu wada shaqeeyaan wakhtiga ay suurtagal tahay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in saddex xisbi qaran ay ka howlgeli doonaan dhammaystirta caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi madaxtooyada ka soo baxay in si wada jira saddex xisbi qaran ay u gudagalaan soo jeedintii odayaasha arrimaha doorashooyinka. Gabada waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaashu ay kulankooda iskula garteen in ay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyagoo u ballamay kulamo dambe oo arrimaha lagu gorfayn doono.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.